Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena daawanaysa meel waliba oo aad joogtaan. Halkani waa istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ee magaalada Tanjida ee wadanka Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aanu ku waraysan doono Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, kaasi oo aanu kaga hadli doono sida xujayada muslimiinta ay usoo guteen waajibka diiniga ee xajka. Suldaanka qadka telefoonka ayuu si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Tanjida ee wadanka Sacuudi Carabiya. Suldaan Ibraahim, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, Cabdiqaadir.
Suldaan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV stuudiyiisa magaalada Tanjida.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad kusoo dhaweyseen telefishinka, waanan idinka mahadnaqayaa, waanan ku dhowahay, waan soo dhawahay walaal.
Suldaan Ibraahim, bal waxaad sharaxaad kooban inaga siisaa qaabkii aad usoo gudateen rukunka diiniga ee xajka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa mahadnaq ayaan idin soo jeedinayaa sida wanaagsan ee fursadda leh ee aad noo siiseen, aad maanta nooguma tiqaateen caawa inaan ka hadalno sidii aan u gudanay ruknigii waajibka islaamiga ahaa ee aan maaragtay gudanay, annaga iyo dhammaanba muslimiintu meel kastoo ay ka timidba, ee Ilaahay u suurtageliyey maanta inay gutaan waajibkaasi. Marka ugu horeysa waan idin mahadnaqaya. Marka labaad, haddii aan gudagalo siyaabihii ay u dhacday ama aan u gudanay, run ahaantii guud ahaanba muslimiinta adduunka ka timid meel kastaba ay joogtaba si aad iyo aad u heer saraysa ayaan u gudanay, oo aan rabshad iyo dhib badan iyo wax alla wax dhacay aanay jirin. Gaar ahaan annagu intayadii ka timid Soomaaliya ama Somalilandba oo aad iyo aad isku xidhnay, oo maaragtay qaab wanaagsan oo aad iyo aad loo habeeyey, oo aan ugu mahadnaqayo wasaaradda awqaafta iyo culimadii ka socotay Somaliland goboladeeda oo dhan, oo run ahaantii qaab aad u hagaagsan ku hogaaminayay dadkooda oo beecsad beecsad iyo aanu ahayn maaragtay jaaliyad jaaliyad. Run ahaantii aad iyo aad baanu u gudanay. Sheegna caqabada fara badan ayaa jira oo qofka ka hor imanaya, laakiin runtii annagu aad iyo aad baanu u fiicneen marka loo eego dadka qaarkii, sababtoo ah dee waxaanu ahayn waanu nidaamsanay, nidaam baa lagu socday, culimaa meel walba hor socotay, wax shay walba oo shayga la qabanayaba habeennimada ayaa muxaadarada lagu sii sheegayay, waana gacmaha la iswada haystay oo waa la midaysnaayo oo saasa loo wada socday. Marka caqabaduhu way fara badan yihiin, laakiin waxa lagaga bixi karayaa oo nidaamkaa wadajirkaa iyo midnimada ah ee aan u soconay. Ee caqabado fara badan oo Cabdiqaadir oo kaa hor imanaya way jiraan. Marmar baad meeshii aad u socotay baad ka lumaysaa, xalqigii Ilaahay oo dhan baa meesha jooga, dariiqadii waa ciriiri. Xataa roob baa nagu helay maalintii labaad, roob weyn baa dahay oo dadka qaarkii qaadan yahay oo aanu dadka ku siganay, laakiin Ilaahay haddana naga badbaadiyey oo wax dhibaato oo naga dhacay ma jirto. Sidaas baananu waajibkii u guday.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, ma markaagii kugu horreysay aad timid waddanka Sacuudiga si aad u gudatid arrimaha xajka? Ma markaagii ugu horreysay bay ahayd mise xajaj kale ayaa kaaga horreeyay midkan?
May walaal, markii iigu horreysay bay ahayd, markii iigu horreysay bay ahayd. Sacuudiga siyaabo badan waan u imid, laakiin xajka run ahaantii waxay ahayd markii iigu horreysay ee dee Ilaahay i garansiiyey. Waxani waa markuu Ilaahay ku garansiiyey. Marar badan oo wadamada kale Carabta jooga soo maray way jirtay, laakiin maanta ayuu Ilaahay ii garansiiyey inaan waajibkii diinigaa guto, waana markii iigu horreysay bay ahayd aan xajka guto.
Suldaan Ibraahim, waxaad sheegtay inay jireen dad ama tira dada oo ku geeriyooday intii ay gudanayeen waajibka diiniga ee xajka. Marka dadkaasi goobahay ku kala geeriyoodeen, ma dhagax tuurka mise Carafo? Bal sharaxaad kale naga sii.
Horta inta aan ogahay, inta kale waan maqlay, laba qof baan ogaa. Labadaa qofna oday isagu maaragtay si caadi isagoo maalintii aanu joognay Carafa Muna lagu soo noqonayay, isagoo soo qaatay alaabtiisa oo baabuurka fuulaya ayuu tabantarooday, dhulku ku dhacay. Soo qabashadii soo qabtayna nafti way ka maqleen, odaygaas halkaasuu ku dhintay. Gabadh kale oo islaan iyaduna waxay ku dhimatay aqaladii aanu gelanay oo si adag unbaa loo qabtay, way yar xanuunsanaysay, xagga jideynta la keenay, dhakhtarka laga celiyey. Islaan kale iyaduna.
Waxaa ku dhacay shuban ayaa ku dhacay oo hor iyo dabay noqotay maalintii Carafa la joogay. Iyaduna halkaasaan igu maqaala inay ku dhimatay. Nin kale oo isna xaafad kale oo guryahan la deganaa ahaa oo la idhaahdo Saafiya, isna waxaa la yidhi si allubu u geeriyooday. Aduu tiraba waxaa la sheegayaa shan qof. Markaa kumay geeriyoon arrimahan ama jamaraad ha noqoto ama meelaha ha noqotay, waa si allunbay maarata badankood waa eedo toodii baa ku gashay. Dee waktigu meeshay kaaga eg tahayna Ilaahay dee markaas unbaa laga qabanaya. Markaa sidaasay u geeriyooday, ma ahayn ama dhibaato jiirjiira ama qof dhacay oo lagu joogjoogsaday ama qof ma ahayne, waa sidaasay ahayd dhibaato.
Marka haddii intaanu kaga gudubno umuuraha xajka, bal waxaa jirtay in markaasi laga aad ka mid ahayd salaadiin fara badan oo markaa iyagu looga yeeray bariga Somaliland, halkaasi oo qulqolatooyin ama dagaallo halkaasi ay ka dhaceen. Bal ma kuu suurta gashay inaad ka qayb gashay kulankii lagaaga yeeray? Bal maxaa sharaxaad oo kale naga siin karaysaa umuurahaas?
Run ahaantii way jirtay, way jirtay walaal, way jirtay. Maalintii ciidii eenu anagu dee ugu arrimihii ugu waaweynaaye xajka aanu ku jirnay, maaragtay Carafa aanu joogsanay ee haddana laga soo noqonaya ee Muna habeenkii aanu seexanay maaragtay Musdalifa, aroornimadeedii ayaa nalala soo hadlay, ayaa naloo sheegayna hawshaas inay dhacday. Guddi markaa la qabtayna aanu ku jirnay, aniga iyo rag fara badan oo halkan nala jooga oo uu kamid yahay Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aljawhar oo isna culimada waaweyn ee Somaliland kamid ah, ayaa naloo sheegay. Markaa dee way noo suurtageli weyday oo waajibaadkii xajkii ayaanu ku dhex jirnay ilaa haatan oo dee kula hadlayna waa kaasoo weli noomay suurtagelin inaanu tagno. Laakiin walaal waan la xidhiidhnaa salaadiintii hawshaa gashay ee annagana matalaysay baanu la xidhiidhnaa, tallaabo tallaabaan ula soconnaa meesha ay marayso. Hawshaasina waa lagu guda jiraa. Labadii dhinac ee shaqaaqadu dhex martayba labada dhanba waa loo kala dab qaadayaa. Salaadiintuna waxay noo sheegaysaa in meel fiican hawlahaasi ay marayaan. Annaguna waxaan jecelahay haddii Alla idhaahdo kolley hawshaas intay sii socoto inaan gaadhno oo bishan kowdeeda ama labadeeda ayaan dhoofanaa, waana ku tala jirnaa inaanu ka qayb galno. Waana hawlihii awalba aanu iska lahayn aanu ka qayb geli jirnay, eenu Laasaanood u tagnay, ee aanu Daroor u tagnay, ee Moholli aan u tagnay, meel walba u marnay, waa hawlihii nabadgelyada ka shaqeynanay. Waxaa kaloo walaal uga faa'iidaysanayaa, maadaama aad waraysiga ila yeelatay maanta, in aan tacsi u diro oo aan uga tacsiyadeeyo dadkii ku geeriyooday arrinkaa shaqaaqada dhammaantoodba, dhinacyada beelaha iska soo horjeeda, inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay shaqaaqada oo aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hay naga siiyo. Waxaanan leeyahay oo aan u soo jeedinayaa beelaha walaalaha ee meesha wada dega in nabadgelyo lagu soo dabaalo oo sidii awalba aynu ku caalamaalnay ee aynu ku shaqayn jirnay ee aynu maanta Somaliland ku dhisnay inaan nabadgelyadii iyo isku tanaasulkii iyo isjeclayskii inaan soo celino oo arrimaha laga daayo cunfiga, laguna soo dabaalo nabadgelyo iyo wadahadal iyo safgaran, lana ogolaado ergooyinkaa salaadiinta ee dhinacyadoo dhan ka kooban ee ku dhex socda ee nabadgelyada ka shaqaynaya in maaragtay la adkeeyo ee Somaliland maanta ay qayrkeed ay ku dhaaftay ee ay kaga soo hadhay ee tusaale ugu tahay. Waa in lagu dhaqmo oo nabadgelyada mar walba la ilaaliyo. Nabadgelyadu cid gaara dan maaha, Somaliland oo dhan, beelaha degan oo dhan ayay dan u tahay. Waynu ognahay, waynu ku caalamaalnay. Waxaan leeyahay ha la iska qabto inta fadqalalada wada ee fikradaha kale aaminsan, hana lagu soo noqdo sidii aynu ku dhaqmi jirnay ee maanta Somaliland ku dhisnay ee odaynimada ahayd ee isku tanaasulka ahayd ee safgaradka ahayd ee maaragtay wadahadalka ahayd baan leenahay lagu soo noqdo.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, inagoo soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, bal adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga uu ku siiyey telefishinka caalamiga ee Horn Cable, maxaad u soo jeedin lahayd caawa ummadda Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd reer Somaliland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya?
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waa arrin, waa fikir aad u fiican, waana fikir igu jira aniga laftayda. Waxaan usoo jeedinayaa Somaliland, waxaan usoo jeedinayaa in sidii aynu ku caana maalnay nabadgelyadeena aynu ilaashano, in dalka dantiisa laga shaqeeyo iyo horumarkiisa.
In waxaan qabaa'il iyo waxaan lagu meeraysanayaa uu yahay wixii Soomaaliyadii wixii la oran jiray waxa roogay uu yahay, laakiin dadka laga raaco dimuqraadiyadda aynu gaadhnay ee aynu maanta ku faanano. Waa in la taageero dimuqraadiyadda, la ilaaliyo nabadgelyadeeda, la ilaashado. Waxaan ugu digayaa shacabka reer Somaliland in ay jiraan waxyaabo fara badan oo ama caalamkaba maaragtay kusoo kordhay ama Somaliland lafteedaba aan dee gafayn oo ah maaragtay argagixiso iyo waxyaabo fara badan oo imaga meel walba. Caawadan oo aan joognay magaalada Jidda, 149 qof ayaa laga qabtay oo Alqaacida ayay maaragtay ayo lagu tirinayo, Soomaali baa ku jirta. Marka meel walba saasay hawlo ugu jiraan. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland inay ilaashadaan nabadooda, inay iska qabtaan dadka fadqalalada wada ama meelo kaleba ka yimaadaan ama Somaliland ba ha u dhasheen. Way dhacaysaa ku Somaliland oo fikir kale la soo geliyay inuu wax isku dayo. Marka waxaan leeyahay loo feejignaado. Dowladduna waxaan leeyahay dowladdu ina quraasheedaa layidhi, iyaduna ha ilaashato oo xuduudaha iyo nabadgelyada iyo waa inay xoog u ilaalisaa oo maaragtay aad loo digsoonaadaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay waa dad walaalaheena, waa dad aynu wada dhalanay. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynaya on leeyahay colaada iyo dhibaatada iyo rafaadkaa faraha badan le haysta iyo dilkaa maalin walba ka dhacaya magaala madaxda in Ilaahay ka qaboojiyo oo Ilaahay bogooga burcad isku mariyo oo ay u soo jeestaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen noloshooda dadka iyo badbaadada dadka, sidii ay maaragtay uga shaqayn lahaayeen Ilaahay usoo jeediyo ayaan iyagana Ilaahay uga rajaynayaa. Intaas ayaana walaal maaragtay aan ku dardaari lahaa dadka waad maaragtay.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, aad baad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan, Cabdulqaadir, idinkaa mudan.
Waa hagaagi khiyaarteena daawanaysaa, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay umuuraha xajka, waxaana barnaamijka marti inoogu ahaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Barnaamijka dhanka farsamada iyo tabinta dabcan waa anigoo Cabdiqaadir Cali Maxamed, Cabdiqaadir Kayska. Dhanka kamaraduna waxaa nooga mahad celinayaa Caadil Maxamuud. Dhammaan waa asxaabta telefishinka Horn Cable TV stuudiyaha magaalada Tanjida oo idinkaga tegaysa sida ay nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.